Tobannaan sano kadib markii dunidu ay bilowday ka hadalka iyo wacyigelinta ku saabsan saamaynta wasakhda ku yeelanaysa badaha, ayaa mar kale waddanka Turkiga waxaa isugu yimid waddamo ka mid ah kuwa horumaray iyo jaamacado si mar kale loo dardargeliyey wacyigelinta ku saabsan arrintaasi. Shir caalami ah oo ay wadajir u qabanqaabiyeen Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobay ee loo soo gaabshay UPEACE, dalka Costa Rica iyo dalka Turkiga ayaa waxaa lagu falanqeeyey wax ka qabashada wasakhaynta badaha. Wakiillo ka kala socday dowlado ay ka mid yihiin Jabaan, Faransiiska iyo Imaaraadka Carabta ayaana ka qayb galay shirkaasi, iyadoo qorshooyinka la hindisay ay ka mid ahaayeen sidii wax looga qaban lahaa korarka dadka caasimadaha ku nool, kuwaasoo la sheegay in wasakhda ka dhalatay ay dhibaato ba'ani ku haysa badaha. Doctor Maxamed Cismaan oo ah wakiilka Jaamacadda Qaramada Midoobay ee Nabadda ayaana ka warbixiyey arrimaha lagu falanqeeyey shirkaasi.
Shirkan wuxuu daaraa saddex ajando oo waaweyn. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in la ilaaliyo deegaanka badaha. Baduhu waa muhiim, gaar ahaan sidii loo gaari lahaa waxa loo yaqaano net zero waste, wasakhaynta badaha, gaar ahaan waxyaabaha bilaa aan isticmaalno maalinlaha, bacaha iyo caagaga iyo wasakhda kale ee maxaa la yidhahdaa warshadaha, in maxaa la yidhahdaa badaha laga badbaadiyo. Waayo badaha waxaa haddii ay waa iminka in badan mushkilo badan baa hadda ka taagan. Kalluunkii baa cunaya oo bini'aadanku ku noolaa. Kalluunkii hadduu sumoobo, bini'aadankii baa sumoobaya. Marka Jaamacadda Nabadda sharaf bay u ahayd inay maxaa la yidhahdaa ay qayb ka noqoto, maxaa la yidhahdaa, doodaas oo ay abaabulayaasha qayb ka noqoto.
Dhinaca kale, sidii looga faa'iidaysan lahaa dhaqaalaha baaxadda weyn ee ku jira badaha ayaa waxa uu ka mid ahaa qodobada looga wada arrinsaday shirkaasi. Soomaaliya oo ka mid ah waddamada leh badaha baaxadda weyn ayaa ka mid ah waddamada isha lagu haya marka laga hadlayo dhaqaalaha buluugga.
Si gaara Jaamacadda Nabadda waxay leedahay maado, course la yidhaahdo PhD ah oo la yidhaahdo Blue Economy and Maritime Security, dhaqaalaha buluugga iyo amniga, maxaa la yidhahdaa badaha iyo maxaa la yidhahdaa isu socodka badaha, oo ay maxaa la yidhahdaa oo magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya loogu magac daray, oo ay fangarayso dowladda, maxaa la yidhahdaa, hay-adda Qatar Charity oo dowladda Qatar degan. Marka koorsadaas waxay ka mid tahay koorsooyinka ay jaamacaddu ku soo bandhigtay shirkaas oo ay kaga hadashay, maxaa la yidhaahdaa, in maxaa la yidhaahdaa ay jaamacaddu hormuud ka tahay in waxa la barto. Wax waliba aqoon baa ka horraysa.
Haddaba jaamacadda UPEACE oo sannadihii u dambeeyey si muuqda uga howlgalaysay Soomaaliya ayaa dhowaan waxay daha ka rogtay barnaamij waxbarasho oo heerka shahaadada PhD-ga, kaasoo diiradda lagu saarayo xoojinta amniga badaha iyo fahanka dhaqaalaha buluugga. Kulankani lagu qabtay magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa waxa uu ku soo beegmay iyadoo baraaruga dunida uu kusii kordhayo wax ka qabashada saamaynta isbeddelka cimilada iyo ka faa'iidaysiga khayraadka ku jira badaha, waana laba arrimood ay safka hore uga jirta Soomaaliya.